Dowladda Maraykanku waxay digniin u dirtay dalka Turkiga kadib howlgallo baaxad leh oo Turkigu uu ka bilaabay gudaha waddanka Suuriya. Xogayaha difaaca ee Maraykanka Lloyd Austin ayaa u sheegay dhiggiisa Turkiga inay si weyn uga soo horjeedaan howlgallada cusub ee ciidamada Turkigu ay ka wadaan Suuriya, wuxuuna walaac ka muujiyey xaaladda sii kordhaysa ee gobolka, sida uu sheegay aqalka Pentagonka ee wasaaradda difaaca waddanka Maraykanku. Wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagonku waxay intaa ku dartay in xogayaha difaaca dalkaasi uu muujiyey sida uu uga xun yahay weerarkii 13-kii Noofembar ka dhacay Istanbul. Waxa uu sidoo kale walaac ka muujiyey falalka sii kordhaya ee waqooyiga Suuriya iyo Turkiga, oo ay ku jiraan duqaymo cirka ah oo dhowaan dhacay, kuwaasoo qaarkood si toos ah u halisgeliyey badqabka shaqaalaha Maraykanka ee la shaqeeya saaxiibada maxalliga ah ee Suuriya si ay u jabiyaan Daacish, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay wasaaradda difaaca Maraykanka ee Pentagonka. Xogaya Austin wuxuu ku baaqay in xiisadda la dejiyo, wuxuuna la wadaagay sida xooggan ay Pentagonku uga soo horjeedaan howlgalka cusub ee militari ee Turkiga ee Suuriya, ayaa lagu sii yidhi warka ka soo baxay Pentagonka. Dowladda Turkigu waxay u muuqatay mid aan dheg u dhigahayn digniinaha dowladda Maraykanka, iyadoo sheegtay inay u madax bannaan tahay howlgallada ay ku ilaalinayso ammaanka iyo badqabka waddanka Turkiga. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan waxa uu howlgallo ka fulinayaa iminka gudaha waddanka Suuriya, halkaasoo uu kula dagaalamayo kooxo ka soo horjeeda dowladdiisa, isla markaana uu aaminsan yahay inay halisa ammaan ku hayaan Turkiga. Waxaa ka mid ah Kurdiyiinta. Khadar Haybe, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.